Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks iyo alaab aada u fudud oo quraac ah ama casho qof iyo choicekiisa kuu jecel yahay iyo sidaa u sameynayno step by step. Halkan sidaa ujeedin waxaa igu jira rootigeena caadiga ah. Halkan waxaa igu jirta ukun saddex xaba ah, even though aan ka jeclaan lahaa organic iyo mataasha maanta. So markasta waxaa haystaa la isticmaala. Halkan waxaa igu jirta filfisha madow, black pepper. Halkan waxaa igu jirta cusbo, pink salt, saddexda bambarooni oo kale nooca cuntada ku darsano. Halka waxaa igu jira biyo cad. Baaquligan waxaa waaye baaquliga ugu talagalay inaan ku qasto. Marka step by step sidaan u sameynaayo, daawasho wanaagsan dhammaanteen. Okay, wax kastoo bilaawaysa Ilaahay magaciisa lagu bilaabaa. So bismillah. Okay, haddana waxaan ku daraa wax yar oo biyo ah, sidaa ujeediinba. Fargeeto xitaa haddaa ku qasato waa heli kartaa. Markasta waxaa haysata isticmaal. Wax kasta waxbaa lagu bedeli karaa, qasab ma aha wuxuu exactly inay ma arkin qofku wuxuu haysta haysatid. Si fiicanaa u garaacaya. Biyaha wax yar ku dhibicso, iskaga badinin, not too much biyo. Bedelka biyaha daarta caano waa isticmaali kartaa, laakiin biyaha marka lagu isticmaalo maasha Allah waaye. Caanahana ma xumo. Marka biyaha ku isticmaala caawa. Okay, haddana waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Waa cusbo hooyahan filfisha ku tumay ayaan cusbadana ku tumay, midmadow ka dhex muuqda. Marka black pepperkii waaye. Okay, filfishana aad intaa jeceshaa ku darso ama ku badso ama ku yarayso adlee waaye. Okay, hadda waxaan ku darayaa maasha Allah wax yar oo ah bambanooniga cagaarka ah. Kadibna waxaan ku daraa wax yar oo ah bambarooniga guduudan. Kadibna waxaan ku daraa wax yar oo ah ka yellowga ah. Indhahana wax qurxan way iska jecel yihiin, qudaartaana maasha Allah waaye. Okay, quraac aada u fudud oo caafimaadkeena iyo ilmaheennaba maasha Allah ka dhigaysa, fududna oo hooyooyinka aada ugu fudud ama aabayaasha inay ilmahooda u kariyaan ayaa inala wadaagaya. Okay, hadda xagga ovenkan aadaynaa, birta dabka saaranaya. Okay, wax yara oo subagaasaan dabka saaray, butter or ghee ka u garanaysid. Insha Allah Cabdullaahi sharqantiisa raali ka ahaada. Xoogaa aan ku kordhinayaa. Kuleyl waaye. Okay, not a lot of subag. Marka hadda bismillah waa ku shubaa marka. Okay, dabka waa u gaabinaynaa because we don't want to intay naga madoobaato mise ma arkino overcooked waxa la dhaho, maxaa la dhahaa, ayadoo ceeriinna ah aysa ka xoogna kaaga gubanin, kaaga bislaanin. Marka dabka iskaga gaabi. Ukun haddaa sameynayso mar walba low heat isticmaal insha Allah ama medium low. Okay, Abdullah Yuri was crying. So bismillah, gonna do like this. Oops. So haddana waa ku celinaynaa the other side. Kule waan kala jarin, dhib mala haddii kala go'o xitaa. Okay, dhinaca kale 3 to 5 minutes meelahaas baan ka sameynaynaa. So it's gonna be ready. Ah, waa ujeedin alaabta kusoo baxday, caadi ma aha. Halkaanaan ku ridanayaa because rootigaan rabaa inaan halkaan ku toast gareeyo haddana. Stay tuned. Okay, bismillah. Waa ujeedin Alaabteeni wakaasa. Haddana waxaan sameynaynaa, waa toast gareynaynaa. Dabka ayaan labada dhinac ugu rogrogaynaa. Adiga butter marsa haddaa jeceshahay rootigaaga, haddaa rabtid ma arkino. Wax allaale waxaa jeceshahay aa ku add gareyn kartaa oo kusii dari kartaa, laakiin saanayba maasha Allah ku tahaan ku leeyahay. Aad ujeedid, badan kalena dhakabaa ku siinayaa. Okay, ovenka aadaynaa, waan toast gareynaa, labada dhinacaan ka guduudinaa. Marka insha Allahu tacaala cheese-kana waan ku melt gareynaynaa. Okay, wax yaroo butter ahaan mariyey, kanaan ku fry gareynaa. Labada dhinac ayaan ku toast gareynayaa. Labada dhinac waxaan rabaa inay gaduud ka noqoto insha Allah. Aada igu gubatana ma rabo. Golden brown baan rabaa inay noqoto insha Allah. Subagii baan korka ka marinayaa kana. Dhanka kalena waxaan rabaa inaan ka toast gareeyo. Markaasa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa quraac cunugaaga aad koob caanaa ku siiso ama koob orange juice ku siiso ama naftaaduba aad ugu cunto aan laga sheekeyn karin. Marka insha Allah tacaala, I hope inaad ku enjoy garayseen. Haddaa ka hesheen, thumbs up siiya. More videona subscribe button taabo insha Allah, sidaysa kuu dhaafin haddaada subscriber ahaan. Okay, khayaare, labada dhinac aan tusayaa. Ani wax badan aan raba inaan samaysto. Marka xabadaan is enough aan umalaynaa inaan idinla wadaago. Dhinacan waa ujeedi, saasay ka noqotay. Dhinaca kalena waa kaasaa, maasha Allah. Okay, dabkayga ayaan off ka dhiganayaa, waa inoo soo kala jarayaa. Maasha Allah, dhexdan balse uga noqotaa isla arkeena. Okay akhyaare, waa ujeedaa, bismillah, maasha Allah. Waa ujeedaa quraacdeena yarada caafimaadka u rooneed sida ay kusoo baxday. Waa cheese-kii, waa qudaartii, waa rootigii, waa orange juicekii. Maasha Allah, ku quraaco, ku cashee xilliga adiga aad jecesho, time aad u hesho, ilmahaaga uga gaarsii ama naftaada ama qof aad jeceshahay midkay ahaataba. Dhammaantiin sidaad ii daawataan ama aad ii follow garaysaan, aad ayaan igaga mahad celinayaa. Jazaaka Allah kheer. Haddaad cajalkan soo sameeyey ama shaqada aan caawa soo qabtay aad shaqo aad ku faa'iiday ay tahay, fadlan thumbs up sii, lasii share garee walaalahaaga kale siday uga faa'iidaystaan. Please share my videos. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada channelkayga. Bartaad nagala socotaan waa dhinaca YouTube-ka channelka Isku Filan Cooks. Jazaak Allah kheer. Asalaamu calaykum.